Ujeedka kulanka maanta uu la qaatay hay-adda culimada Soomaaliyeed ra-iisul wasaare ku-xigeenahana wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa sidii culimada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo sidii wada shaqayn buuxda ay u dhexmari lahayd culimaudiinka Soomaaliyeed iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Marka uu kulankan soo dhammaaday kadib ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed waxauu warbaahinta uga waramay waxyaabihii kulankii maanta looga hadlay.
Maanta halkan waxaan ku kulannay hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo runtii ay joogeen culummada intoodii badnayd hay-adda ku jirtay. Waxaan runtii isla falanqaynay sidii loo wada shaqayn lahaa, oo ay kow ka tahay inaynu ujeeddooyinkii wasaaraddu ay hadda xadiday, oo ah ay kow ka tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la quweeyo, in diinta la xoojiyo, in muxuu ahaa cilmiga iyo aqoonta diinta la baahiyo oo meel kasta la gaadhsiiyo, ay ka mid tahay waajibaadka in la fududeeyo. Waxaan runtii jeclaa halkan inaan cod dheer aan ku idhaahdo intii Ilaahay subxaana wa tacaala noogu qadaro, oo aan doonaya inaan caddeeyo weliba arrimaha culummadu ay hadda nala soo qaadeen een isla faaqidnay. Waxaa ka mid ah arrinta xajka iyo cumrada. Arrintaa waxaan runtii aanu ballan qaadaynaa intii nooga suurto gashay inaanu ummadda u fududayno, xajka inaanu u fududayno, xujaajtu ay nastaan, meelo fiican ay degaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday mowlaca Sheekh Suufi oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay fidinta diinta Islaamka. Sheekh Cabishaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Suufi oo ka mid ah ehelada shiikha ayaa wasiirka warbixin kooban ka siiyey taariikhda uu lahaa shiikha iyo dhalashadiisa.
Dad culamo ah ishaaradoodaas ku dhashay. Kabacdi sheekha 7 jirkiisi caalam xaafid qur'aan asaa. Hadda maanta xaafid waa iska naqdaa ilmaha, xaafid maca tajwiidkiisas ku baxa. 10 jirkiisi sheekhaas waa markii lagu magacaabay Sheekh Cabdiraxmaan aan lahaa. 10 jir waa maanta ilmahani 10 jir, 9 jir waxaa iska boobowdaan. Sheekha caalim oo soo sheekh caalim ka bartay dugsigiisi ama xerta ka baxday. Sheekha sanadkii waxaa ka bixi jireen 400 ilaa 500 xer, asigaa dhaqaalay jira.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay in culimadii hore ay qayb weyn ka qaateen faafinta diinta Islaamka, islamarkaana Sheekh Suufi oo qayb ka ahaa culimadii faafinta diinta Islaamka kasoo qayb qaadatay.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo maqarkii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, oo ah caalim weyn oo runtii Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, oo ka mid ah dadkii diinta Islaamka ku faafiyey geyigan. Waxaynu ka warqabnaa culummada hore ee runtii Soomaalidu waxay qayb weyn ka qaateen in diinta Islaamka ay ku faafto mandaqada oo dhan. Maaha Soomaaliya oo keliya, laakiin Afrika iyo muxuu ahaa bariga Afrika ayay kaalin weyn ka ciyaareen. Waxaa runtii aynu ku xasuusanaa taariikhdooda sidii ay u faafiyeen culumta Islaamka iyo dacwadda Islaamka ay meel kasta runtii u gaarsiiyeen. Inaguma cusba taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi, qof kastoo Soomaaliyana runtii waa ka dheragsan yahay. Culummada hadda si kooban inoogaga warrantay. Waxaan filayaa funuuntii iyo dadkii ka aflaxay baa maanta meelo badan runtii oo Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kaleba jooga oo ka faa'iidaystay cilmigii runtii uu sheekhu lahaa, gaar ahaan culuumta loo yaqaano culuumul aala.
Booqashadan ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya uu ku tagayo mowlacyada iyo goobaha kale ee culimadu ay diinta ay ku faafiyaan ayaa qayb ka ah qorshe dib wasaaraddu ay ugu soo nooleynayso doorkii culimaudiinku ay ku lahaayeen horumarka bulshada Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.